Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waxa weeyaan Algasal iyo VNG oo hawshaasi nagala shaqeeyey saynu ogaan lahayn masiibooyinka ka jira degmadeenna, hadday noqoto afarta xaafadood iyo waxa weeyaan Kala Baydh.
Khataruhu kow iyo laba iyo saddex kuma koobi karno muhiimaddu, laakiin waa ku baraarugsanaanteeda iyo ka hortaggeeda. Markaa dowlad hoose ahaan waynu uga mahad celinaynaa Algasal iyo VNG ba.
Waxaan rajaynaynaa ka VNG ahaan in aanu dhisno awoodda dowladaha hoose ee Somaliland, anagoo kaashanayna ururka dowladaha hoose ee Somaliland.
Khatarahan soo diiwaangelinay waxaynu uga faa'iidaysan doonaa, haddii lahayda, in iskaashi dhow uu dhex maro dowladda hoose Gabiley iyo bulshada.
Ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee loo yaqaan Algasal oo kaashanaya hay'adda VNG mashruuceega Danwadaag ayaa maanta magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley waxay ku qabteen tababar ku saabsan khataraha ku gadaaman guud ahaanba afarta xaafadood ee degmada iyo deegaanka Kalabaydh. Khatarahani oo ay xog ururin kasoo sameeyeen guddiyo loo xil saaray inay soo tiro koobaan khataraha badan ee ka jira gobolka, waxaanay soo saareen 14 khatarood oo ay sheegeen in ay yihiin 14 khatarood oo saameynaya degmada Gabiley. Waxaana tababarkani kala soo qeyb galay mayor ku-xigeenka degmada Gabiley Dr Cabdilaahi, Xildhibaan Axmed Weli oo ka mid a golaha deegaanka degmada Gabiley, Khaalid Cabdiraxmaan agaasimaha ururka dowladaha hoose ee dalka, Cabdiraxmaan Yuusuf madaxa hay'adda VNG ee Somaliland, iyo sidoo kale Axmed Budul agaasimaha waaxda maareynta khataraha ee dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxaanay mas-uuliyiintani dhammaantoodba ka hadleen khataraha ku gadaaman guud ahaanba degmada Gabiley iyo deegaanka Kalabaydh. Waxaanay sheegeen in khatarahani ay ka wada qeyb qaadanayaan sidii xal waara loogu heli lahaa ururka dowladaha hoose ee Algasal, xukuumadda iyo dowladda hoose. Waxaana mas-uuliyiintani oo halkaasi ka hadlay dhammaantoodba hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan maanta waxaanu joognaa inaynu kusoo bandhigno xog ururin aynu muddo ka hor aynu ka bilownay degmada oo ku saabsanayd wax loo yaqaano district risk profile oo aynu u samayno degmada. Runtii waaxda khataraha iyo isbeddelka cimiladu waxay shaqo muhiima ka qabatay intii ay jirtay waxaa loo yaqaano riskiga khataraha, diiwaangelinta khataraha iyo runtii ogaanshaha khataraha, nooca khataraha ee degmada ka jirta, inagoo kaashanana maamulka dowladda hoose iyo runtii guddida khataraha. Waxaa runtii iyaguna aan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa oo aysan ahayn kii koowaad iyo kii labaad ee aanu isla soo qaadano ururka dowladaha hoose iyo waxa weeyaan VNG oo adeegsanaya mashruuca Danwadaag. Haddii aan kusoo noqdo mashruucan muxuu yahay ama muxuu qabanaya, muxuu ina taraya innaga, laba arrimood baynu ka faa'iidaynaa. Number one, xog ururintii waaxdu samaysay inaynu u gudbino hab online ah oo la isla wada fahmi karo. Number two-na, inaynu wixii xoge ee khataraha ee jira soo ururino. Khataro inta badan laba nooc bay u kala baxaan. Mid waxa la yidhaha potential risk, waa khatar meel taalla oo waa hazard. Marna disaster bay noqotaay, waa marka ay dhacdo. Iminka waxaynu ururinaynaa intaysan dhicinay tahay potentialka amba hazardka intay tahay, si aynu wax uga qabanno khatarta halkaasi taalla oo aysan inoogu noqon markaasi riski intaysan noqon baynu doonaa inaynu ururino. Kolley inahaasay ku kooban tahay. Waxaanan runtii dee soo dhaweynayaa in le mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhawaada mashruucan iyo programkan aynu waaxda u samaynano ee degmada u samaynano.
Sida uu Axmed ka dhawaajiyey, mashruucan aan wadno ama activitygan aan la wadnaa waxa weeyaan sidii loo samayn lahaa loona qaabeyn lahaa habka iyo xog ururinta khataraha ee degmada ka jira. Waynu ognaho degmooyinka iyo maxaan ku dhahay meelaha ku nool khataro badan baa jira, laakiin khataraha in dowladda hoose iyo community ama shacabkii ay iska kaashadaan sidii loo ogaan lahaa, hadhowna tallaabo looga qaadi lahaa ku habboon ayaan maanta u wada joognaa. Waxaan rajaynayaa in wax badan khubaradu aad idin soo bandhigeen oo ku saabsan hanaanka loo maamulayo ama loo ogaanayo khataraha iyo sidii database system cusub loogu sameyn lahaa. Waxaan rajaynaynaa ka VNG ahaan in aanu dhisno awoodda dowladaha hoose ee Somaliland, anagoo kaashanayna ururka dowladaha hoose ee Somaliland. Waxaanan degmada Gabiley ka caawin doonaa dhanka maareynta khataraha.
Gabiley imika in muddo ah baan mashruucani ka shaqaynayay. Labadii sane u dambeysay shaqooyin aad u badan baa la qabtay, ama ha noqoto aqoon dhiska iyo tababarka iyo siyaasadaha iyo wacyigelinta oo in badan dowladda hoose lagala shaqaynayay. Agaasimo waaxeedada dowladda hoose ay runtii aada uga shaqeeyeen, weliba waaxda maareynta masiibooyinka oo iyadoo aasaaskeeda iyo dhisitaankeeda Mashruucan iyo ururka dowladaha hoose Somaliland iyo VNG qayb ka ahaayeen, dowladda hoose Gabileyna runtii ay xoog badan gelisay inay hirgeliso. Shaqooyinkeenu qaban jirnay mid ka mid ah ayuun baynu maantana wadnaa. Hawl baynu bilownay 2 isbuuc, 3 isbuuc ka hor, oo ahayd inaan xog ururin ka soo samayno xaafadaha degmada Gabiley ee afarta ah iyo Kalabaydh. Waxaynu soo diiwaangelinay, innagoo runtii isticmaalayna khubaro aada ugu xeel dheer arrimaha maareynta masiibooyinka iyo khataraha, khataro tiro badan, dhowr iyo 20 bay gaadhayeen iyo 30, laakiinse waynu soo koobnay oo qaar waxaa jira, sida Cabdiraxmaan idiin sharaxay hore, markaaba ka baxa hawadoo la xaliyay markaaba. Laakiinse iminka waxaa taagan 14 khatarood oo isugu jira waxbarasho, isugu jira dab, isugu jira jidadka ama shilalka u dhici karaan oo iyaguna jiri karaa hadday noqoto abaaro iyo biyo kale iyo khataro kaloo caafimaad ah. 14-ka khatarood waxay u qaybsamaan qaar national ama dowladda iyo qaranka guud Somaliland ay wax ka qaban karaan oo waaweyn. Waxay isugu jiraan qaar kooban oo maaragtay awoodda dowladda hoose ee Gabiley ay wax ka qaban karto iyo bulshada iskaashata. Marka khataraha aynu soo diiwaangelinay waxaynu uga faa'iidaysan doonaa, haddii la haydhaa, in iskaashi dhow uu dhex maro dowladda hoose Gabiley iyo bulshada. Mar walba oo shaqo la qabanayo ama dowladda hoose adeeg bixinayso, waxaa qasaba in dadka community-ga iyo dowladda hoose, waxaanu dhahnaa anagu, adeeg iyo dadku waa inay isku xidhnaadaan. Marka guddiyo runtii aada u wanaagsan baa ka dhisan xaafadaha oo nin badan wada shaqeynay oo tababaro badan aanu sameynay oo Hargeysa noogu yimid, Gabiley aan ugu nimid. Marka wada shaqayntaas umaynu u baahanay inaan sii xoojino, arrimaha khataraha jirana in la iska kaashado oo dowladda hoose lafteeda aan lagu sii wada daynin, ama ha noqoto wacyigelinta ama ha noqoto dhaqaale ururinta, xalinta khilaaf khataraha ee jira. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Hawsha waynu sii wadaynaa, shaqooyin badan oo kalena way noo yaalaan. Wuxuunbaa muhiima inaad dowladdiina hoose ku xidhnaataan.
Khataro badan baa halkan lasoo taxay, xogo badan baa soo ururiseen. Waxaynu u baahannahay xogtaa in horta lagu shaqeeyo. Khataruhu kow iyo laba iyo saddex kuma koobi karno muhiimaddu, laakiin waa ku baraarugsanaanteeda iyo ka hortaggeeda. Markaa dowlad hoose ahaan waynu uga mahad celinaynaa Algasal iyo VNG ba inay ka mid noqde, inaynu ka mid noqonnay meelaha gaarka ah ee barnaamijkaasi ka fulay, oo hadda profile laynoo sameeyey, oo hadda aynu ogaan karno marka la idhaahdo xaafadda New Gabiley ama 18 May khataraha ka jira. Marka sida hadda maabka laynaga tusayey aynu kala garayno, aynu ogaan karno khatarta ka jirta waxay tahay, kadibna aynu markaa ka diyaar garoobi karno. Waxaan idinku wacyigelinayaa oon idinku dardaarayaa ka qaybgalayaashiina dhammaantiin in awareness aad samaysaan oo khataraha ka jira waaxyaheenna iyo hadday noqoto Kala Baydh iyo meelo kale aynu isu gudbi karnaba aad aad iyo aad muxuu ahaayey aad u wacyigelisaan, dadka ugu wacyigelisaan. Insha Allahu tacaala tamarteenu waxay noqotona waynu isku diyaarin doonaa, waynu ka jawaabi doonaa, siyaasado kaabaya ayaynu ka soo saari doonaa insha Allahu tacaala, policy kaabaya barnaamijyada aynu ka hadalnay baynu soo saari doonaa insha Allah, inagoo dadweynaha markaa la kaashadayna.
Runtii waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa waxa weeyaan Algasal iyo VNG oo hawshaasi nagala shaqeeyey si aynu ogaan lahayn waxa weeye masiibooyinka ka jira degmadeenna, hadday noqoto afarta xaafadood iyo waxa weeyaan Kala Baydh. Masiibooyinkaasi waxay isku jiraan waxa weeyaan mid waxa weeyaan major ah oo waaweyn oo ilaa waxa weeyaan heer qaran aynu waxba qaban karayn inagu, laakiin aynu jecelnahay in la kaashanno waxa weeyaan xukuumadda dhexe iyo wax dowladda hoose hadda ay ka jawaabi karto. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin, oo idinka mahadnaqayaa. Waxaan jecelnahay waxyaalaha majorka ee dowladda hoose ee xogteedii la siiyey inaanu ka maamul ahaan ka jawaabno, maadaama haddii laga jawaabi waayo masiibooyin ka dhalan doonaan, hadday noqoto wadooyinkii, hadday dabkii noqoto, hadday xadhkihii noqoto, hadday dhaamkii noqoto, waxyaalaha yare majorka kooban in anagu aanu qabanno. Wixii kalena inaynu insha Allah dee hay'adaha caalamiga iyo waxa weeyaan NGO-da localka ah iyo xukuumadda dhexe aynu la wadaagno insha Allah. Marka aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan jecelahay inaynu waxa weeyaan hawshaasi ka jawaabno, ka wada shaqayno, maadaama inoo muhiim tahay waxa weeyaan waaxdani.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.